Wa ilaa liqaa'in aakhara maca taabiciyi ljaliili Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar. Siiradiisii maana ku jirna. Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar alcaalim alcaamil, ninkii cilmiga badnaa ee haddana cilmigiisa ku camalfalaya. Lam yakun axadun axad muusa ahayn fii zamaani Saalim bin Cabdillaahi, Saalim bin Cabdillaahi zamankiisii axad ma jirin ashbaha minhu kaga eg biman madaa dadkii tegey oo min asaalixiina ka mida fi zuhdi iyo walfadli iyo walcayshi waaye. Alimaamu Maalik baa sidaa yidhi. Kaana liamiiri lmuminiin waxaa usugnaaday Cumar bn Khadaab daa'ifatun baa usugnaatay, yani oo min alabnaa'i way, jamaaco oo wiilala ayuu lahaa Cumar bnu Khadaab oo dhalay, koox wiilalahu dhalay. Laakina ibnahu wiilkiisii Cabdallaahi ahaa yaa kaana wuxuu ahaaday, laakina ay ibnahu Cabdallah yaa kaana wuxuu ahaaday ashaddahu midka ugu daranoo shabahan ekaanta biha isaga loo ekaado. Wa kaana licabdillaahi bni Cumarna waxaa usugnaaday cadadun oo min alabnaa, asna wiilal badan buu lahaa, aktaru ka badan mima kaana liabiihi. Cumar bnu Khadaab intuu dhalay iyo Cabdullaahi intuu dhalay, Cabdullaahi intuu dhalay baa badnay, Cabdullahi bni Cumar baa wiilal badnaa. Laakina ibnahu wiilkiisii Saaliman ahaa kaana ashadahum shabahan bi, asagana waxaa aada ugu ekaa wiilkiisa Saalim oo waay. Fatacaalow nutaabican nu raacna buu leeyahay qisata xayaati Saalim bin Cabdillaahi xafiidi Alfaaruuq, Faaruuq wiilkiisa ahaa, wa ashbahi nnaasi, yacni dadka midka ugu eg ahaa bihi Cumar khuluqan xagga dabeecada iyo wa khilqatan xagga abuurka iyo wadiinan xagga diinta iyo wasamtan xagga hay'ada wa intaba wuu u ekaa. Caasha Saalim bin Cabdillaahi wuu noolaaday fii rixaabi Daybata, magaalada Dayba la yidhaahdo dhexdeeda ayuu ku noolaa iyo dhinacyaheeda almudayabati ee lawdgiyey way. Wa kaanad waxay ahaatay Daybatu idaaka waktigaa tarfulu fii aswaabin wa min alghina, tarfulu ay mid raaricinaysa fii aswaabin maryo oo min alghinaa, yani marka waa markay magaalada ugu qanisanayd, min alghinaa qaninimo ah iyo wa nicmati nicmo ah, lam tashhad lahaa aysan aragoo yani masiilan wax lamida min qabla horay. Xaaladaas ayada uu yani Saalim markuu joogay Madiino, waa markay Madiino ugu yani ay ugu burwaaqa badnayd waay. Faqad kaana wuxuu ahaaday risquhaa Madiine risqigeedii yaatiyaha mid u imaanaya raqadan, asagoo waasaca min kulli makaan, dhinac la arko uga imaanaya. Ay wa kaana wuxuu ahaadeen khulafaau Bani Umaya, reer Bani Umaya khulafadoodiina yutiixuuna kuwo u suurtageliya lahaa magaalada min asbaabi saraa, yani burwaaqada iyo hodannimada asbaabteeda, maa lam yakhdur bibaalin, waxaan qalbiba lagu suurayn karin. Aad bay yani qasadka usiin jireen yani madaxdii yani reer Bani Umaya nimanka la ohan jiray magaalada Madiina siday ku burwaaqayn lahaayeen wey. Laakina Saalim bin Cabdillaahi lam yuqbil muusa qaabilin cala dunyaa adduunyada kamaa aqbala calayha kayruhu, dadka kale say u qaabileen. Walam yaxfil yani muusa dooninoo muusa urursanin bicardihaa adduunyada cardigeedii, yani badeecadeedii alfaani ee dhammaanaysay, kamaa xafila bihi siwaahu, dadkii kale siday ugu qasdeenoo yani u urursadeen way. Wa inamaa zahida wuu ka tegey, wuu ka zaahiday bimaa fii aydi nnaasi, dadku waxay gacanta ku hayeen, raqbatan jeceeloo bimaa cinda Allah, ilaahay agtiisa wixii ahaaday buu dalbaya. Wa acrada wuu ka jeestay can ilcaajilati midii degdegaysay waa adduunyadii, rajaa alfawzi inuu ku Liibaan asagoo rajaynaya bilaajilati midii dambaysay. Walaqad jaraba way imtixaameen khulafaau Bani Umaya an yuqdiquu inay burwaaqeeyaan caleyhi inay shubaan caleyhi dushiisa alkhayra, maal fara badan inay ku shubaan, kamaa aqdaquuhu say ugu shubeen calaa kayrihi. Fawajaduuhu way heleen Saalim, waxay ku heleen zaahidan inuu yahay nin zaahida oo isaga tegayo aan waxba ku falaynin bimaa fii aydiihim gacantooda waxa ku jiro, mustasqiran yaraysanaya lidunyaa adduunye iyo wamaa fiiha wixii dhex yaalay. Cabdimalik Makata buu soo galay xaajan xaaliya. Sulaymaan bin Cabdimalik yaa sanad sanooyin ka mid ah wuxuu soo galay Maka ayuu yimi asagoo xajinaya. Falamaa akhada markuu guda gelay yaduufu inuu dawaafayo dawaafa alquduum, magaalada markay u horeyso Kacbada lasoo galo dawaafa quduumkii baa lala yimaadaa. Absara wuxuu arkay Saalim bin Cabdillaahi oo yejlisu fadhiyo qubaalata alkacbati, Kacbada horteeda, fii khuduucin buu ku fadhiya, aad buu ukhuduucsan yahay. Intuu asagoo dawaafkiisi gutay buu Kacbada agteeda sidaa u fadhiya. Wa yuxariku lisaanuhu, carabkiisuu dhaqdhaqaajinayaa bilqur'aani qur-aanka, fii tabatulin iyo wakhushuuc, fii tabatulin ay fii inqidaacin go-itaan qur-aanka loo go-a iyo wakhushuucin khushuuc way. Wa cabaraatuhu walxaal cabaraatuhu ilintiisina tasixu way shumaysaa calaa khadayhi, labadiisa dhaban bay sidaa ugu shumaysaa saxan shubitaan way. Waa Saalim bin Cabdillaahi qur-aankii buu akrinaya, Kacbadu ag fadhiya, markaasaa labadiisa yani Ay labadiisa dhaban baa ilintu sidaa uga shumaysaa oo da'aysaa wa. Xataa lakaana waraa'a caynayhi, labadiisa indhood gadaashooda waxaad moodaa baxran baad moodaa bad oo mina dumuuci ilina wa. Falamaa faraqa alkhaliifatu, khaliifkii markuu ka faaruqay min dawaafihi u dhammaystay oo wasallaa uu tukaday ragcatayni laba ragcadood oo sunnata dawaafa, tawajaha wuu soo qaabilay ilaa xaysu meel yejlisu uu fadhiyey Saalim bin Cabdillaahi. Fa afsaxa annaasu, dadkii baa u waasiciyeen lahu asaga a dariiqa, xataa akhada ilaa uu qaatay oo makaanahu makaankiisii bijaanibihi. Saalim bin Cabdillaahi buu garab fadhiistay. Wakaada wuxuuba sigay yamusu birugbatihi, lowgiisa inuu ku taabto rugbatahu, siduu ugu dhowaaday lowgiisa uu yani sidaa ugu taaban gaaray. Falam yatanabah muusa baraarugin lahu asaga Saalimun, Saalim uma baraarugin, walam yaltafid ilayhi, mana milicsanin waay. Ninkaan dadku u banaynayaan oo soo socdo oo asaga u socdo agtiisa soo fadhiisanayo ma oga Saalim, liannahu kaana wuxuu ahaaday mustaqriqan mid ku maanshoon bimaa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay oo qur-aanka akrintiisa, mashquulan mashquul ku ah bidikrillaahi, ilaahay dikrigiisa, can kulli shay. Mar hadduu ilaahay dikrigiisa ku jiro, qur-aanka akrinayo, wax kale uu garanaya maba jira. Wa dafiqa alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu guda gelay yarqubu inuu sugayo oo Saaliman, Saalim yacni inuu ku sugayo Saaliman biarafin khafiyin. Wuu ag fadhiyaa marba saas u fiirinaya, hoos buu ka fiirinaya. Wuxuu leey bal inuu xoogaa yani qur-aankan uu akrinayo oohintaan iyo bal inuu kasoo yaro baxo, markuu soo baxa uu ka faaruqu rabaa inuu la hadlo. Wayaltamisu wuxuu dalbayaa fursatan furso yatawaqafu yani uu ka joogsaday fiiha fiigeeda can tilaawati waay, oo wayakufu uu ka yani ka istaagayo can inaxiibi oohinti waaye, xataa yukalimahu ilaa uu la hadlo. Waxaan uu ku dhex jiru yani inuu ka kala gooyuu diidayaa. Markaasuu yani wuxuu le bal inuu yar joojiyo qur-aanka ama oohinta badan uu yar joojiyo, markaa inuu la hadlu rabaa. Falamaa waatat lfursatu, fursadii yani markay ka tagtay, ninkaan yani mashquulun buu ku yahay wey, maala calayhi, markaasuu sidaa yani ugu leexday oo waqaala wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya abaa Cumar waraxmat ullaahi." Wuu salaamay marka, wuu salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: "Wacalayka asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu." Salaamtii uu ka radiyey. Faqaala khaliifatu wuxuu yidhi bisawtin khafiidin, sawt yani hoos loo dhigay, hoos buu wuxuu u yidhi: "Salnii, i weydiiso, xaajatan aqdiha laka, aan kuu guday, yaa abaa Cumar. Wax aad u baahan tahay oon kuu qabto bal i weydii," buu yidhi, "maxaan wax kaala qabtaa?" Ay falam yujibhu Saalimun, muusan jawaabin bishayin, shib buu ka yidhi. Marxaban. Dadna yacni madaxda agtoodii bay tuuran yihiin oo yacni oo dan bay ka rabaan oo dantii baa loo gudi la'yahay. Dadna madaxda maba rabaan oo madaxdii baa soo doonayso, waxay leeyihin: "Maxaan kuu qabanaa?" Ayaguna shib bay ka yihiin, wax dan oon soo sheeganaya ma jira le. Markaas markasta leeyahay: "Maxaan kuu qabanaa? Waxun sheego, in kastaba ha noqotay, ha weynaatay, waxaad u baahan tahay sheeg, waxbaan ka qabanaynaa." Fadana alkhaliifatu wuxuu u maleeyey Saalim markuu shib yidhi oo u jawaabi waaye annahu asagoo lam yasmac hadalkii inuusan maqal. Famaala calayhi, wuu usii dhowaaday oo akhara min dii qablu, markii hore siduu ugu dhowaaday si uga sii dhow. Qaala wuxuu yidhi: "Raqibtu, waxaan jeclahay, bian tas'alanii, inaad weydiisato, xaajatan liaqdiha laka, inaan kuu gudo." Faqaala Saalimu wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la astaxyi, waan ka xishoonayaa, an akuuna, inaan ahaado, fii beyt illaahi jala wacaza, ilaahay beytkiisa oo xaramkiisa inaan ku suganahay, uma as'ala, aan weydiisto, axadan hayrahu, axad kale haddana aan wax warsado. Anoo ilaahay beytkiisa fadhiyo inaan haddana qof kaleo aan wax weydiiyo ilaahay kayrkiia, anigu waan ka xishoonayaa." Fakhajila alkhaliifatu, khaliifkii wuu yaxyaxa, wasakata, wuu iska aamus. Sidaa haddii la yidhi, muxuu odhanaya khaliifkii? Ilaahay keyrkii inaan wax weydiista ama ka xishoonaya hadduu yidhi, wuu yaxyaxay markaasuu iska aamusay wey. Laakinahu dalla, wuxuu ahaaday, jaalisan fii makaani, laakiin meesha kama kicin, khaliifkii wuu iska fadhiyey meesha. Falamaa qudiyat isalaatu, salaaddii baa markaa la sugayey, salaaddii markii la gutay, nahada Saalimu, Saalim wuu kacay, yuriidu, asagoo doonaya, almudiya ilaa raxli, meeshii uu deganaa ayuu marka u socdaa. Falaxiqad waxaa ka yani haleeshay oo ka daba tagtay yani bihi asaga jumuucunaas, dadkii oo dhanna waa la daba yaacay Saalim. Haadaa yas'aluhu can xadiisin, ninkan xadiis buu weydiinayo min axaadiisi rasuulillahi ka mida salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wadaaka yastaftiihi, ninka kale wuxuu yani haddana su'aalanaya asna fii amrin, amar oo min umuuri diin, nin kale su'aal buu weydiisanayo amarka diinta.
Wa haalisun, mid saddexaad, yastansixu uu ka naseexa dalbaya fii sha'nin oo min shu'uuni dunya, arrin adduunya, arrintaasi arrintaasa haysatee yacni igala tali buu leeyahay, waxay ishaar. Wa raabicun, mid afraad, yadlubu minhu ducaa, ii ducee buu leeyahay. Mid wuxuu leeyahay ii ducee. Marka dadkii o dhan baa daba yaacay, gurigiisi baa asagna u socdaa meeshii uu deganaa. Wa kaana fii jumlati man laxiqa bihi, dadkii markuu masaajidkii ka soo baxay dadkii ka daba yimid yani waxaa ka mid ahaa khaliifatu lmuslimiin. Mar labaad buu haddana sidii ogamuna samrini, mar labaad buu ka soo dabakacay haddana khaliif Sulayman bin Cabdilmalik, khaliifatu lmuslimiin Sulaymaan bin Cabdilmalik waay. Falamaa ra'aahu naasu, dadkii markay arkeen khaliifkii muslimiinta, wasacuu lahu, way u waasiciyeen, way u baneeyeen, xataa xaadaa, ilaa uu qaabilay mankibahu, garabkiisa, mankiba Saalim bin Cabdillahi, ilaa uu Saalim bin Cabdillahi sidaa u garab galay way. Khaliifkii baa garab galay ninkaan, uu iska socdaa, gurigiisu iskaga socdaa, uma istaagayo khaliifka oo yani ma soo fiirinayo, uu iska socdaa. Famaala calayhi, markaasuu u dhowaadayoo wahamasa fii uduni, dhegtu u saaray, qaa'ilan: haa naxnu anagu ulaa'i qad qadownaa khaarij almasjid, hadda masaajidkii waan ka soo baxnay, xaramka dhexdiisa kuma jirne, banaankii masaajidkii waan ka soo baxnay. Fasallii, i weydiiso, xaajatan, xaajo, aqdiyaha laka, aan kuu gud, wax aan yani kuu gudoon kuu qabto i weydiiso. Fa qaala Saalimun, wuxuu yidhi: min xawaaiji dunyaa am min xawaaiji alaakhirati? Ma adduunyada xaajaadkeeda iyo danaheedaan ku weydiistaa mise kuwa aakhiro, mise aakhirada xaajaadkeedaan ku weydiista? Fartabaka alkhaliifatu, khaliifkii yani wuu isku yani hadalkii baa isaga dhex qasmay wey. Haddii ma adduunye wax ku saabsan baan ku weydiisaa mise waa aakhira markii la yidhi, irtibaak baa ku dhacay, hadalkiibu ku dhiiqday waay, wuu ku dhiiqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: bal min xawaaiji dunya, ma aakhira wax ka qaban karaade? Maya, adduunyada xaajaadkeeda wax iga weydiisa. Fa qaala lahu Saalimun, Saalim baa wuxuu u yidhi lahu, yani khaliifkii muslimiinta wuxuu u yidhi: inii anugu, inanii anugu lam adlub, maana dalbin buu yidhi, xawaaija dunyaa, adduunyada xaajaadkeeda, miman axad yamlikuhaa, axadkii adduunyada dhanba gacanta ay ugu jirta oo lahaa, weligii adduunye maana warsanin buu yidhi. Fa kayfa adlubuhaa miman laa yamlikuhaa? Ilaahaygii adduunyada tan iska lahaayee asagu milkiyeyba weligeed ilaahu adduunye isii madhi, wax adduunye ku saabsan ma weydiisanine, nin aanba adduunye haysanin seen u weydiin buu yidhi. Axadkii lahaaba ma weydiinin weligey. Ay fakajila alkhaliifatu, khaliifkii wuu yaxyaxay haye minhu, waxayaahu, wuu salaamay, assalaamu calaykum, wansarafa canhu, waa isaga soo laabmay, waa isaga soo laabmay. Ninkaa nin adduunya wax ku falaya inuusan ahayn yani ayuu ogaaday, wuu isaga soo laabmay. Walxaal huwa asaga yaquulu, uu leeyahay: maa acazakum, maxaa idinka sharaf badan, aala alkhadaab, yaa aala alkhadaab, Khadaab aalkiisiyo, bizahaadati iyo watuqa, zaahidnimo iyo taqwo waa lagu yaqaanay haddii aalulkhadaab waay. Ay wamaa aknaakum, maxaa idinka deeqtoonid badan oo bilaahi ilaahay aad ku deeqtoontaan jala wacaze. Baaraka allaahu, allah idin barakeeya, calaykum dushiina, min aali beytin, aali beyt xaalatihin wey, aalkhadaab waay, aalkhadaab. Wa fi sanati, sanadii allatii qablahaa ka horreeyey, sanadaas ayadaa sanadii ka horreysay, xaja waxaa soo xajiyey Alwaliid bin Cabdilmelik. Falamaa afaada annaasu, dadkii markay ka soo tageen, min Carafaatin ay ka soo tageen, laqiya alkhaliifatu, khaliifkii wuxuu la kulmay, waa Waliid bin Cabdimelige, Saalim bin Cabdillaahi buu la kulmay, fi lmusdelifati buu kula kulmay. Walxaal huwa asagu muxrimun uu yahay, asagoo xajki xarman oo intuu Carafo ka yimid labadii go' qabo. Faxayaahu, wuu salaamay oo wabayaahu, yani bayaahu dhe aya rafaca maqaamahu, intuu salaamay ayuu weliba haddii si fiican yani u ixtiraamay oo yani darajadiisi wuu kor u qaaday. Uma nadara, wuu fiiriyey, ilaa jasadihi. Cabdilmalik bnu yani Waliid bin Cabdilmalik baa wuxuu fiiriyey ilaa jasadihi, jasadi Saalim almakshuufi oo la fayday waay. De markaas yani laba go' unbaa la qabaayo moogtay, go hoos yani mid hoose iyo mid kore unbaa la qabaa. Marka jirkiisii oo banaan, meelo ka banaan ayuu arkay. Fawajada, wuxuu ku arkay taamu lbinyati, bunyati inuu yahay nin jirkiisu uu taam yahay, baadiya alquwati, quwadiisuna ay muuqato oo waa nin xoogga ka muuqda aad la yaabaysa. Kaanahu waxaad moodaa binaaun mabniyun, dhis baad moodaa la dhisay. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: innaka adigu la xasanuljismi baa tahay, nin jirkiisu aada u wanaagsan baa tahay, yaa Abaa Cumara.
Famaa akharu dacaamika, maxaad cuntaa? Waxa aad cunta maxaa ugu badan? Faqaala wuxuu yidhi alkhubzu wazaytu, yani rooti qalan iyo saliid unbaan isku cunaa, wax kale ma cunin. Ay alkhubzu wazayt. Waidaa wajadtu laxma, hilib haddaan helana, axyaanan marmarna akaltu waan cunaa. Marmar haddaan hilib helana uu soo marana waan iska cunaa buui. Fa qaala wuxuu yidhi Waliid bin Cabdimalik: alkhubzu wazayt, ma muufo iyo yani saliid un? Faqaala wuxuu yihi: nacam. Faqaala wuxuu yidhi yani Waliid bin Cabdimalik: awa tashtahiihi, oo muufo iyo saliid ma cuni kartaa mar kasto, ma ishtahaynaysaa ma rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi Saalim: idaa lam ashtahi, haddaana ishtahaynin, atrukuhu waan ka tegi, xataa ajuuca, ilaa aan ka gaajoodo oo fa ashtahi aan ka ishtahiy. Hadday marka iga hor imaado roodkaas aan cuni waayo waan joogi buu yidhi. Markaan gaajoodo dee wax walba wuu ku macaanaan soo maa, ilaa aan ka ishtaheeye buu yidhi. Marxaba. Walamaa ashbaha Saalim markuu yani wa kamaa ashbaha Saalim si uu shabahay jaddahu Lfaaruuq, asagoo cuntadiisu ay saas tahay buu haddana sidaa u qurux badan yahay. De waa qanaacada iyo iimaanka ku jira waay. Iska qurux badan yahay dadka asagaa yani ugu qurux badan waay, gashinkiisa iyo wanaagga odayaaba ka muuqda waay. Wa kamaa ashbaha Saalim siduu u shabahayey jaddahu awowgii Alfaaruuq ahaa, siduu uga shabahay fil icraadi, jeedsiga can idunya, addunya laga jeesto, iyo wazahaadati, zaahidnimada, bicard yani bicardihaa alfani, adduunyada badeecadeedii yani baaba-iisay laga tago. Faqad ashbahu wuxuu ku shabahay aylan fi ljahri, yani dhawaaqida lagu dhawaaqa bikalimati alxaqi, mahmaa kaanat haqiilatan, mahmaa kaanat, si intay doontaba ha ahaato, haqiilatan mid culusoo ay haqiilata alwad'ati, yani miday culus tahay, shadiidata tabicaati wey. Kelimada xaqa intay doontaba yani ha adnaa noqoto haqiilata alwad'a, yani ciqaabkeedu miduu culus yahayoo haddii haddaad sheegto yani ama taasoo kale aad ku hadasho dhib weyn uu kaa soo gaarayay. Shadiidat atabicaat, yani waayo dabagalka lagugu dabagelayo ama waxa ka dhalanayana uu aada u daran yahay. Min dalika waxaa ka mid ahaa annahu dakhala cala alxajaaj, Xajaaj buu usoo galay Saalim, Saalim bin Cabdillahi baa usoo galay Xajaaj daata maratin fii xaajatin buu ugu soo galay oo min xawaaiji lmuslimiin, asaga wax dan oo uu ka leeyahay m danaha muslimiinta mid ka mid a buu ugu soo galay. Faraxaba bihi alxajaaj, Xajaaj baa soo dhoweeyey Saalim, wa adnaa majlisahu, majliskiisi buu soo dhoweeyey, wa baalaqa wuxuu ku xeel dheeraaday fii ikraamihi wa fii ma waqti huwa humaa labadoodii kadalika isgarab fadhiyaan. Id utiya alxajaaju, Xajaaj waxaa loo keenay bidaa'ifatin jamaaco oo min arijaali rag ah, shucsin shucsi shucuuri, shucsi shucuuri, timahooda uu basaasan yahay, qubri lajsaami, jirkooda uu boor leeyahay, sufril wujuuhi, wejigooda uu yani uu bedelan yahay aada yani muqaraniina fi lasfaadi, silsiladaa la iskula xidhay wey. Waa ragba basaasan oo dee xabsi muddo lagu soo hayay oo markaasaa timahoodu basaasan yihiin oo wejigooda boorka ka muuqday, jirkooda aada la yaabiyo, markaasay silsiladaysan yihin, waa isku xidhxidhan yihiin. Yaa lasoo hor istaajiyey, isagaa yidhi hala keeno amray. Faltafata alxajaaju, Xajaaj wuxuu fiiriyey ilaa Saalim, Saalim oo la fadhiyey, wa qaala wuxuu yidhi: haaulaai kuwan buqaatun, buqaad wey, waa buqaad, kuwa mada ninka yani jamaacada yani muslimiinta mada ninka madaxdooda khaliifka muslimiinta ka hor imaatay ayagoo ta'wiil aan yani baatil xun daliishanayay yaa buqaad la yidhaah. Marka haaulaai buqaat mufsiduuna fi lard, arladay fasahaadiyeen, mustabiixuuna yani waxay banaysteen limaa xarama allahu, ilaahay wuxuu xarimay oo min adimaa'i. Uma acdaahu wuxuu u dhiibay sayfahu, Xajaaj buu seeftiisi buu u dhiibay Saalim, wa ashaara ilaa awalihi, midka u horreeyey u ishaaray, wa qaala wuxuu yidhi: calayka bihi, midkaan yani u kaco, faqum ilayhi wadrib cunuqa, ka goo qoorta midkaan ka goo. Ay waa kuwa buqaad oo in la laayaal rabaaye, ka gooyo qoorta ka jar midkaas. Fa akhada Saalimun, Saalim wuu qaaday asayfa, sayftiibuu min yadi lxajaaj ka qaaday, wamalaa wuu tegay oo naxwa rajuli, ninkii gurka ka goolayda xaggiisuu la aaday. Walxaal qad shakasad ay taagantay absaarulqowmi, dadka indhahoodii baa naxwahu xaggiisa u taagnay, tanduru maadaa yafcalu, muxuu samayn doonaa talow, xaggiisa waa la wada dhowraya, seeftii buu qaato, markaasuu ninkii la aaday.
Falamaa waqafa markuu istaagay cala rajuli ninkii dushiisa, qaala lahu wuxuu yidhi: amuslimun anta? Ma muslim baa tahay? Nin muslima miyaa tahay? Faqaala wuxuu yihi: nacam. Ninkii yani waa ninkii dilla lahaaye iyo su-aalo wuxuu yidhi: ma muslim baa tahay? Ninkii wuxuu yidhi: haa, muslim baan ahay, nin islaamaan ahay. Walaakin maa anta wa hada su'aal, su-aashan maxaad ka rabtaa buu yidhi. Ninkii baa dhahaya xirnaa ee in la dila la doonayay, ya maxaad ka rabtaa su-aasha? Su-aashan muslim baa tahayda maxaad ka rabtaa? Imdi liinfaadi maa umirta bihi, wixii lagu amray maa fuliso maydishid, maxaad su-aasha ka rabtaa? Fa qaala lahu Saalimu wuxuu u yidhi: wahal sallayta subxa? Salaada subax ma tukatay saaka? Faqaala rajulu wuxuu yidhi: qultu laka, waxaan ku leeyahay, inii muslimun baan ahay baan ku leeyahay, uma tas'alunii, waad i weydiinaysaa, in kuntu inaan ahay sallaytu mid tukaday asubxa, inaan muslim ahay baan kuu sheegay, markaasa haddana i leedahay saaka salaada subax ma tukatay. Wahal tadunnu, miyaad malaynaysaa, ana hunaaka halkaa inuu ahayo muslimun qof muslimaho laa yusalli aan tukanayn? Ma qof muslimo aan tukanaynin baa leeli? Muslim baan ahay baa ma ku idhi, maxaad ii leedahay ma tukanaysaa? Fa qaala Saalimun wuxuu yidhi: as'aluka, warwarkaa iska dhaafi, asallayta subxa hada alyawm, saaka ma tukatay? Waxaa iska dhaaf. Ay nin muslima waa la weydiin karaa ma tukatay, waa la dhihi karaa, salaad way ka tegi kartaa. Ay saaka salaadii subax ma tukatay? Faqaala rajulu wuxuu yidhi: hadaaka Allah, allah ku hanuuniyo. Qultu waxaan ku leeyahay laka, waxaan ku leeyahay nacam, waan tukaday saaka salaad subax waan tukaday. Wa sa'altuka, waxaan ku su'aalayaa buuri, waan tukaday, waxaan ku su'aalayaa an tunfida, inaad fuliso, maa amaraka bihi hada daalimu, daalimkan wuxuu kugu amray fuli baan kuleeyahay buuri. Ani su-aasha farda ba iska dhaafo. Wa ilaa haddaada yeelin ood fulin weydo, carabta waad u banbaxaysaa, carabta nafsaka, naftaada waxaad u bandhigaysaa lisakadihi, wuu kuu caroonaya. Inaad idiso korkii igoysaa kuu roona, su-aasha farada badan intaad iska dhaafto wixii lagu amray yeel, haddii kale wuu kuu caroonayaa daalimkan haddaad amarkiisa fulin weyn. Farajaca Saalim, wuu islaamayo, ila alxajaaj buu ku noqday. Warama sayfa, seeftii uu beyna yaday, hortiisa ku turay. Wa qaala wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuqiru, wuxuu qirayaa, biannahu muslim, inuu muslima yahay, inuu nin muslima yahay. Wa yaquulu, wuxuu kaloo sheegay, inahu asagu sallaa, inuu tukaday, subxa hada alyawm, saakina salaada subax buu tukaday. Waqad balaqanii, waxay soo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: man sallaa, ninkii tukado, salaata subxi fa huwa fii dimat illahi. Salaada subax ninkii tukado Ilaahay ammaanadiisuu ku jira, xifdiga Ilaahay buu ku jiraa. Wa inii anugu laa aqtulu, dili maayo, rajula, nin dakhala galay fii dimat illahi caza wajal. Nin Ilaahay dimadiisa ku jiro, xifdiga Ilahay ku jiraa dil ilaada anigu ma dilaayo, waa nin saaka salaad subax tukaday. Fa qaala lahu lxajaaju, Xajaaj baa wuxuu u yidhi muqdaban, asagoo aada loo carageliyey: inanaa anagu laa naqtuluhu, ninka uma dilayna, calaa tarki salaati subxi. War ninka salaad subax buu ka tegey, uma dilayna annaga, taarakusalaamnimo miyaan u dilaynaa ninka? Wa inamaa naqtuluhu, waxaan u dilaynaa, liannahu asagu miman buu ka mid yahay acaana kaalmeeye calaa qatli lkhaliifati Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan dilkiisii dadkii u kaalmeynayuu ku jiray. Fa qaala Saalimun baa lahu, wuxuu u yidhi Xajaaj ba wuxuu u yidhi: ina fi nnaasi, dadka waxaa ka mid aho ku jiro, man baa ka mid a huwa asaguba owlaa owleysan minii iyo wa minka bidami Cusmaan, aniga iyo adigaba Cusmaan dhiiggiisa dad naga xiga oo nooga owleysan inay qaadaan baa jiri e, maxaa anaga qorta noo geli? Ay wuxuu diidayaa ninkan uu iska dil leeyahay, waxaasuu ku jiraydaas wax kama jiraane ya. Marka laakiin ninkan uu yani ta'wiilkaas baatilka uu ku dilayo ayuu ka soo horjeedaa. Markaas wuxuu leeyahay aniga adigaba dadka waxaa ka mida nin nooga owleysan minii, ay miman huwa owlaa minii wa minka bidami Cusmaan, nin nooga owleysan baa jira. Xataa khaliifkii muslimiintaaba joogo, adu hadda yani mas-uuliyaddii weyneed maba haysida, khaliifkii muslimiinta xataa joogo, aniga waa nalooga owleysan yahay arrintaa qaaditaankeeda. Fasakata alxajaaju, wuu aamusay, walam yuxir jawaaban, wax jawaaba u celiyo waay. Shibuu iska yidhi de bas. Saalimna waa isaga tegey, waa isaga tegey. Uma ina axada shuhuudi lmajlisi, dadkii majliska fadhiyey nin ka mid ah oo arrintaas yani Saalim iyo yani Xajaaj binu Yuusuf dhexdooda ka dhacday nin goobjoog ka ahaa, yaa qadima cala lmadiinati, magaalada Madiinuu tegey. Wa akhbara Cabdallaahi bni Cumar, aabihiis Saalim aabihii buu u warramay Cabdullaahi bni Cumar bimaa kii dalabo uu ka dalbay alxajaaju min ibnihi, wiilkiisii Saalimin ah wuxuu ka dalbay. Falam yataratab muu yani Falam yatarayab, ma uusa suginoo, xataa yasmaca baqiyata alkhabari. Markii wiilkii yani Xajaaj bin Yuusuf wiilkaagii Saalim haabuu intuu seef u dhiibay buu yihi ninkaan dil. Intaa markuu ninkii yidhi warkii intiisa dambe inuu dhammeeyo waaba sugi waayo. Wa inamaa baadara Cabdullaahi bni Cumar, wuu degdegay, muxadisow kii u sheekeynayay yuu ku degdegay oo qaa'ilan xaal yahay: wamaa sanaca Saalimu? Cabdullahi bin Cumar wuu soo booday, wuxuu yidhi: wamaa sanaca Saalimu? Saalim muxuu sameeyey biamri Xajaaj? Xajaaj amarkiisa muxuu ku sameeyey marka, ma fuliyey? Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: sanaca kada wa kada, saa iyo saa buu sameeyey. Ninkiibuu u tegayo, muslim maa tahay buu yidhiho, salaaka subax ma tukatay buu yidhiho, markaasuu ka soo noqday oo Xajaaj buu ku soo jeestay, arrintiibu uga warramay. Fa suriya canhu Cabdullaahi bn Cumar, aad baa loo farxgeliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: kayisun kayisun caaqilun caaqilun weeye buu ay waa nin caqli badan oo aad u wanaagsan. Kayisun kayisun buu yidhi, xasanun xasanun, nin wanaagsan weeye, caaqilun caaqilun oo caqli badan wey. Walamaa aalat ilkhilaafatu, khilaafadii markay u wareegtay ilaa Cumar bin Cabdilcasiis, kataba, wuu qoray, ilaa Saalim bin Cabdillaahi buu warqad u soo qoray, yaquulu xaalu leh: amaa bacdu, fa ina Allaha, ilaahay caza wajal, ibtalaanii, wuxuu igu imtixaamay, bima ibtalaanii, wuxuu igu imtixaamay bihi maaga oo min wilaayati amri lmuslimiina, muslimiinta mas'uuliyadoodii inaan qaado ah, can gayri mashhuuratin minii walaa dalabin. Anigu ma dalbinoo hal madaxa layga dhigo ma dhihin ha la ii doorto, yacni laygalamana tashanin, xataa in layga dhiga xataa laygalama tashanin. Ninkii Sulaymaan bin Cabdillah isaga ka horreeyey unbaa un iyo arrintaas dadkii mubaayaca qasaba oga qaaday way qarsooni ah. Marka asagu ma uusan codsanin waay, wuuwa diidi lahaa Cumar bin Cabdilcasiis. Fa as'alu llaha, ilaahay waxaan su'aalanayaa buuri, alladii ilaahaasoo ibtalaanii igu imtixaamay bi hada alamri, mas'uuliyadan, an yuciinanii calayhi, inuu igu kaalmeeyo. Fa idaa jaaaka kitaabii, warqadayda hadday kuu timaado, Saalim buu la hadlaya, haadaa oo kana, fabcad lii, ii soo dir, bikutubi Cumar binu Khadaab, Cumar binu Khadaab kutubtiisii ii soo dir, iyo wa aqdiyatihi, yani aqdiyadiisii, siduu yani waxyaalihii wax ku xukumay, iyo wasiiratihi, dhaqankiisii markuu asagu khaliifka dhaqankiisii uu dadka kula dhaqmaayo waay. Fa innii anigu caazimun, waxaan go'aansaday calaa an utbica, inaan raaco, siiratahu, siiradiisa inaan raaco. Asagu soo aalkhadaab buu naftiisa ka mid yahay Cumar bin Cabdilcasiis sooma ay marxaban, siiradiisa inaan raacaan doonayaa, iisoo qor. Wa asiira, aan socdo, calaa nahjihi, waddadiisii, in acaanani illaahu, ilaahay hadduu iigu kaalmeeyo, calaa dalika wasalaam. Saasuu ku soo qoray warqadda. Fakataba ilayhi Saalim baa u qoray, Cumar bin Cabdilcasiis buu u qoray, yaquulu xaalu ley: amaa bacdu, faqad jaaanii kitaabuka, wuu ii yimid, alladii kitaabkii tadkuru fiihi, aad ku sheegayso, ana Allaha, ilaahay caza wajale, ibtalaaka, inuu ku imtixaamay, biimrati lmuslimiina, muslimiinta yacni mas'uuliyadoodii iyo hogaankoodii inuu kugu imtixaamay, min gayri dalabin minka, adigoon adigu dalbin, walaa mashhuuratin, lagaalana shawrin waay, lagaala tashanin. Wa annaka adigu turiidu, inaad doonayso, an tasiira, inaad socoto oo bisiirati Cumara, Cumar siiradiisa inaad ku socoto. Falaa yafutka, yaysan kaa tegin, ha hilmaamin horta taad xisaabta ku darso, annaka adigu fii zamaanin, zaman baad ku sugan tahay oo gayri zamaani Cumara. Horta zamankii Cumar uu joogay ma joogtida, bal horta ogow taas, bal niyada gasho, isku wakti ma joogtaan adiga Cumare. Wa annahu shaniya laysa fii rijaalika, raggaagana ka mid maaha, man axad yumaasilu, u dhikamayo, rijaala Cumara way. Cumar raggii dowladdiisa ku jiray ee yani waxaan la waday ee khilaafada la waday, mas'uuliyadda u hayey, iyo ragga adiga kuu haya ma isku mid noqon karaan? Isku mid ma noqon karaan dee. Aya, oo raggaaguna ma aha rag yani u masoo rijaala Cumara. Walaakin oo horta sida Cumar oo kale ma noqon kartid wey, macnaa zamankiisina ma joogtid, raggii oo asaga ahaayoo kaletana ma haysatid way. Walaakina iclam, ogow, annaka adigu in naweyta alxaqa, xaqa haddii aada niyooto oo wa aradtahu, aada doonto, acaanaka Allahu calayhi, ilaahay baa kuugu kaalmaynaya. Wa ataaxa laka, wuu kuu suurtagelinayaa, yani wuxuu ilaahay kuu suurtagelinayaa oo kuu sahlayaa, ataaxa laka, wuxuu kuu sahlayaa, cummaalan baa ilaahay kuu sahlayaa, niman caamiliin ahoo yaquumuuna laka kuu quma yani bihi aan yaquumuuna laka bihi, xaqa yani kuugu kaalmeeyo way. Wa ataaka bihim, dadkaa wan wanaagsan buu ilaahay kuula imaanaya, min xaytu laa taxtasib, meel aan malaynaynin buu ilahay kaaga keenaya. Fa ina cawna Allahi, ilaahay kaalmadiisa, lilcabdi, addoonka u kaalmaynayo, calaa qadri niyatihi, niyadiisa qadarkeeda waa. Niyadaa waxaa la rabaa inaad khayrka niyootaa la rabaa, inaad adigu wanaagga samayso oo wax weyn qabato oo khayrkaad ka shaqayso oo xaqa joogso. Niyadaas haddaad qabato, ilahay niyadaasuu kugu kaalmaynaya.
Ay faman tamad, ninkay taam noqoto niyatuhu, niyadiisu ninkay taam noqoto fi lkhayri uu niyooday, tama waxaa taam noqonaya cawnullahi, ilaahay kaalmadiisi lahu u kaalmanay. Waman qasarad niyatu, niyadiisi ninkay gaabatana, naqasa waxaa nusqaamaya min cawnillahi, ilaahay kaalmadiisa lahu asagu u kaalmaynayay biqadri naqsi niyatihi waay. Niyadiisu intay nusqaantay unbay kaalmada ilahayna ka nusqaamaysa. Waidaa naasacatka nafsuka, naftaadu hadday kula qabsato ilaa shayin, shay hadday kugula doodo oo mimaa shay ka mida laa yurdi llaha, ilaahay aan raalli gelinaynin jala wacaze. Marka arrin ay yacni aan fiicnayn oo ilaahay uusan raalli ka ahayn bay naftaadi waxay ku leedahay yeel. Fadkur, xusuuso, man kaana qablaka, dadkii kaa horreeyey xusuuso, oo min dawi suldaani, dadkii madaxnimada u saaxiibka ah, aladiina kuwaasoo sabaquuka, yacni kaaga hormaray, ila araxiili, inay ka tagaan oo can haadihi dunya, adduunyada inay ka tagaan. Madaxnimada ku waari maysid waay, waad ka tegaysaa un sida kuwa hore oga tageen. Maxaa yeele dadka hore haddayna ka tegin, keyrkaa haddayna ka tegin, adiga kumay soo gaarteenba. Wasal nafsaka, naftaada su'aal, kayfa sidii tafaqacad yani cuyuunuhum, indhahoodu sida yani god u noqotay. Kayfa tafaqacad cuyuunuhum, indhahooda sidii loo fujiyey, indhahoodii yani markay dhinteen indhihii baa intay ku gureen bay indhihii god noqdeen waay. Allatii indhahaasoo kaanuu ay ahaayeen yashhaduuna bihaladaati, markay madaxda ahaayeen indhihii ay yani waxaan ay ku raaxaysan jireen oo ku dalxiisi jireen oo meelahaan quruxda badan ay ku tegi jireen, indhihii maanta eber bay noqdeen markay dhinteen, markaasay god noqdeen goof ah. Ay wa kayfa sida tamazaqad buduunuhum, calooshooda ay u googo'day, allatii calooshaasoo kaanuu ay ahaayeen laa yashbacuuna, kuwa aan ka dhari jirin bihaa iyada min ashahawaat. Calooshii yani wax alla waxay jeceshahay ba cuni jirtay, kolba wax kolba wax, maanta way googo'day way. Wa kayfa siday saaruu u noqdeen jiifan bakti, jiyafan bay noqdeen, jiyafan bakti bay noqdeen. Low turikad, haddii laga tago, ilaa jaanibi masaakininaa, guryahanaga dhinacooda haddii loo daayo, oo walam tuwaarinaa aan la astur, walam tuwaarinaa aysan naga qarinin aakaamul ardi, ardada buuraheeda iyo dhulka yani bacaadkeeda, ciiddeeda, ay ladajajnaa, waan qayligi lahayn min riixihaa, urteeda. Maanta haddaan yani dadkeeni dhimanayay ama madaxdii maanta dhimatay, haddii meydkooda meeshana loo dhigi lahaa guriga dhinaciisa, yaa joogi lahaa guriga? Lama jiifeen way ur keliya. Ay bal suu noqday, balsay noqdeen. Bal walamasanaa, waxaa na taaban lahaa aduru, dhib baa na taaban lahaa min natniha, urkeeda waay. Wixii yani lagu dalxiisayey, lagu faanayey, lagu ordayey, saasay noqotay waay, saasay noqotay. Wasalaamu calayka waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaas u soo qoray asagan. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faqad caasha, wuu noolaaday Saalim bn Cabdillaahi bni Cumara cumran, cumri buu noolaa, madiidan dheer, xaafidan laga buuxiyey bituqaa, alla ka cabsi, caamiran yani lagu camilo laga buuxiyey bilhudaa, hanuun. Acrada fiihi uu ka jeestay, ay cumrigaasoo acrada uu ka jeestay fiihi fiigiisa can ziinati dunya iyo wazukrafatiha, adduunyada iyo quruxdeedu isaga tegey. Wa aqbala, wuu qaabilay khilaalahu, khilaala cumri, cumrigaas dhexdiisa, calaa maa yurdiha, ilahay wixii raalli gelinaya. Fa akala, wuxuu cunay min adacaami, dacaamka cankiisa, maa qaluda, wixii adkaaday. Dacaamka iska caadiga yani aan waxyaalaha macmacaan ahayn buu iska cuni jiray, yani rootigaa iyo waxaasuu iska cunay. Wa labisa, wuu xirtay min asiyaabi, dharka xaggiisana, ma khashuna waay, waxa aan qaaliga ahayn oo iska raqiisa waay. Waqaza ruuma, ruum buu u duulay maca juyuushi lmuslimiina jundiyan, asagoo yani mujaahida waay. Wa qadaa xawaaij almuslimiin, muslimiinta xawaaijtooda ayuu guday. Wa xanaa calayhim, muslimiintiibuu u naxariistay oo yani u naxariistay xunuwal ummahaati, hooyayaalka naxariistoodoo kale. Falamaa ataahu lyaqiinu, geeridu markay u timid sanata 106 lilhijra, hijradu markay ahayd 106, irtajat ilmadiinatu, magaaladii Madiine ayaa lulatay waay, xusnan calayhi. Maalinkii layihi Saalim bin Cabdillaahi baa dhintay, magaaladii Madiinaha isla gilgilatay waay. Wa taraka nacyuhu, geeridiisii waxay ka tagtay fii kulli qalbin, qalbi la arkaba, lawcatan ba uga tagtay waay, murug, ay murug waay. Wa calaa kulli khadin, dhabankii la arkana, damcatan, ilin bay oga tagtay geeridiisii waay. Geeridiisii dhaban kasta oo mu'min oo yaqaanay waa ooyaya, ilin baa ka qulqulaysa waay. Qalbi la arkana waa murgaya. Wahaba naasu, dadkii way kaceen, kullu naasi, dadka dhammaantood baa kacay, yushayicuuna, ayagoo sagootinaya janaasatahu, janaasadiisa raacaya, wayashhaduuna, ka qaybgalaya dafnahu, duugtiisii waay. Wa kaana wuxuu ahay Hishaam bin Cabdimalik, Hishaam bin Cabdillah ninka la yidhaha yowmaidin maalinkaas waa maalinka Saalim uu dhimanayo, mawjuudan bu ahay fi lmadiinati, madiinuu joogay. Fakharaja wuu usoo baxay lisalaati calayhi inuu ku tukado, wa tashyiicihi inuu janaasadiisa wax ka sogotiyo. Falamaa ra'aa markuu arkay tasaaxuma annaasi, dadku say isku yeelayaan dadkii, iyo wa tadafuquhum, dadkii baa qulqulaya oo sidii yani biyo ahaan oo kale u shumaya, magaaladii wax ku harayba male. Wa ahaarad waxay kicisay fii sadrihi laabtiisa shay-an shay oo min alxasadi ah, xoogaa buu yar xasiday, war ninkaa darajadan muxuu ku gaaray waay, waxaan ina dadkiiba waxba ka harin, nin walba wuxuu doonayaa inuu asagu ninka yani naxashkiisa dhinaca hayo inuu noqdo waay. Markaasu xoogaa yar xasday. Fasaa'ala wuxuu isweydiiyey nafsahu, naftiisa wuxuu weydiiyey qaa'ilan: turaa maxaad u malaynaysaa, kam yakhruju min haaulaai innaas, dadkan inteebaa ka soo baxaysa, low ana khaliifata almuslimiina maata fii beledihim hada, khaliifkeedu muslimiinta maanta hadduu magaaladoodan ku dhinto meeqaa soo bixilay talow, meeqaa soo bixilay saasuu le. Uma qaala wuxuu u yidhi liibraahim binu Hishaam almakhzuumiy, ninka Ibraahim binu Hishaam la reer Makhzuum loo nisbeeyey, waalihi ah cala almadiinati, Madiine waaliga ka ahaa: ifrid calaa ahli lmadiinati, ahlu Madiine waxaad ku qadartaa ood ku xukuntaa an yabcasuu inay diraanoo 4000 rajulin, 4000 oo nin inay diraan, ila suquuri inay u diraan xuduudda iyo yani ay u diraan way furunta, meesha furunta ee dagaalku ka socdo. Fa sumiya dalika alcaamu, sanadka waxaa lagu magacaabay caama 4000 baa sanadkii 4000 ayaa loo bixiyey wey, caama 4000 ayaa loo bixiyey, waa sanadkii Saalim bn Cabdillahi uu dhintay wey, radia allahu canhu wa ardaah. Allah subxana wa taala.